Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba ka heshaan warbixino ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Sidaa ogtihiin baa baryahan xerooyinka Dhadhaab, khaasatan Dhagaxley, waxaa jiray biyo la'aan. Booltri ayaa jabnaa. Sidaa ogtihiin baa booltri bamka ayaa haleysnaa. Dhadhaab waa loo qaaday, galabta waa la keenay, maanta waa la hagaajiyey. Insha Allah maanta galabtii waa la baraaway, biyaha diyaar waaye. Berito waa arrin fiican oo muhiim ah. Berito biyaha waa diyaar, booltri wuu shaqeynayaa. Booltri waa la hagaajiyey. Booltri wuxuu siinaya dad badan ayuu biyaha siinaya. Waa boolka ugu fiican xerada qaxootiga Dhagaxley. Wuxuu ahaa boolka hay'adaha dhan waraabinaya. Saa arkeysiinba baryahan waxaa soo marayay booyada oo hay'adda MSF u dhaaminayay, maadaama ay qaabilsan tahay caafimaadkii oo looga baahan yahay biyo saaid looga baahan yahay meeshaas. Baryahan waa arkeyseen hay'adaha dhan biyo la'aan ay, section A ilaa A6, A5, A4 biyo la'aan ay ahaayeen. Bamkaas aa dhisnaa, laakiin waa lasoo hagaajiyey ultimo. Maanta galabta waa la baraawiyey, biyaha waa diyaar. Berito waa muhiim, arrin fiican waaye. Berito waa diyaar, biyihii way soo dhacayaan. Taasi farxadda hala ogaado. Tan kale, arrimaha raashinka wuu socday, laakiin maanta carqalad yaa dhex gashay oo arrin security la'aan dhacday. Marka berito insha Allah waxaan umaleyn inuu bilaaban doono, dhexduu marayaa insha Allah. Arrintaasna insha Allah waan ogaan doonaa berito. Tan kale, arrimaha buufiska ay uga socdaan, prescreening GVA iska socotaa, first phase qaar socdo waxyar waa, laakiin ma badno. Arrin yar caafimaad iyaga naftooda way jiraan, laakiin saaid uma badno. Marka asxaabta, wuu socdaa, inkastoo ay Ramadaan ay tahay, dadkaba badanaa ay Ramadaanka dadka badanaa loo wicin, waayo dadka way iska cibaadeysanayaan, Ramadaana jira. Waayo waxaa muhiim ah in Ramadaankii badanaa buufiska saaid ma aha, laakiin weli baska wax buu qaadayaa dadka, eber ma aha, laakiin 100% saaid si beri hore oo saaid ay u ahayd ma ahan, laakiin wuu jiraa. Waxaan iskaga aamusnay waxay tahay in Ramadaana jiray. Waxaa waaye in la iska cibaadaystaa fiican, cibaadada muhiim ah. Waa iska hal bil in badan aan hadlayne oo aan soo dhigayne baraha bulshada wax kasta. Marka baraha bulshada waxaa ka muhiimsan marmar in aad iska cibaadaysato. Wixii jirana dee wixii muhiim ahaynba inta kale insha Allah dadka way iska maqli doonaan, waayo dadweynaha waa isku dhex nool yahay, dad baa warbixinta iska hela, hay'adaha bar badanaa laga helaa, waa iska saas. Marka sidaa ogaada, raashinkan haddii wax fiican ma wada qaato, ogtihiin waa iska moordi iyo maxaa la dhahay misir iyo saliid yar iyo saabuun waa la qaadanaya. Nafarkiisa qofkii waxaa waaye saddex xabo qaadanaya, saabuunta ayaa la siinaya. Si fiican ku socday doorka insha Allah. Raashinkana wuu iska socdaa, wuu iska fiican yahay. Marka biyo la'aan ay jirtay, laba matoor aa jabnay, laba matoorna waa la hagaajiyey. Shidaalkan saaid loo geeyey, way jiraan, shidaal waa tuuran yahay. Marka insha Allah asxaabta waxaan rajeynayaa in Ramadaan biyo la'aan waa iska dhib badan tahay. Insha Allah biyihii waa la hagaajiyey hadda. Hay'adda CARE way dadaashay, shaqo fiican ay ka qabatay, way dadaashay hadda, shaqo fiican ay qabatay, way diyaarisay hadda. Berito ka bilaabatay boltri waa diyaar, biyihiina waa diyaar, waa shaqeynayaan. Beritona hay'adaha insha Allah biyo way heli doonaan. Meesha raashinka taa biyo la'aan waaye, dadka markay soonaa jira meesha markay rafaadaan, insha Allah biyihii inay waji iskaga dhaqan lahaayeen mise madaxa iskaga dhaqan lahaayeen, insha Allah ayaga naftooda waa helayaan. Meeshana waa meel iska dhib badan oo raashinka waa lagu daalaa. Insha Allah dadkana feelka isku laynina, feel waaye meesha 7 beri waa raashinka waxba laguma darin, waa sidiisii 7da beri waaye. Ramadaan waaye, dad baa maqlay dhahay Ramadaan waaye waa la badiyey. Wax la badiyey ma laha, waa maalintii toddobadaas beri. Fadlan toddobadaada beri ka faa'iidayso, fadlan toddobadaada beri maalintaada qaado, maalintaada raashinka aad lagu talagalay inaad qaadato fadlan qaado. Haddii aad imaan waysana, fadlan ogow maalinta ku xigta inaad imaato isku day. Haddii maalinta raashinka laga tago, meesha laga tago, haddaa imaato, fadlan raashinkaagi waa ka tag, adaa ka tagtay. Marka bambajkulan kuma socdo. Haddii once raashin aad suul saari wayso, kaarkaaga suul aad saarin ama meesha suulka aad geynin, bambajkula kuma soo dhiceyso. Marka si ay bambajkula kugu soo dhacdo oo raashinkaana u qaadato, fadlan samee. Dadka bambajakulada macnaha saliidda banaanka qaatana, ayagana haddii cilad ay ka qabato saliidda aad banaanka qaadanayso, fadlan usoo noqo goobta raashinka bambajkula meesha laga sameynayay, soo saarka imaaw, arrintaada lagu sameeyo. Marka laakiin haddii kaarkaaga lagu siiyey, saliid lagu siiyey, inaad banaanka la fadhiisato oo guriga aad la fadhiisato oo aad soo wargelin hay'addii, iska dhib badan. Fadlan haddii dhib ku qabato mise aad hay'adda ku siisay aad cilad ku aragto, fadlan soo wargeli hay'adda sifa ay kaaga kaalmeyso ciladaasi, ay kaaga kaafiso mise si lagugu sameyn lahaa ee u hagaajiso. Asxaabta, insha Allah waan la socon doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka Faaliyaha, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.